20-ka Janaayo hadda waxaa ka harsan 5 cisho oo keliya. Waxaa ku eg muddadii mucaaradka ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay in wadahadal deg dega la isku yimaado, haddii kalena mucaaradku ay aadi doonaan jaho kale oo aan ka farxin doonin Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tillaabada laga fili kara mucaaradku inay qaadaan, gaar ahaanna labada madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Puntland iyo Jubbaland? Mucaaradku waxay ku goodiyeen inay qaadi doonaan ama ay dhisi doonaan dowlad kale haddii madaxweynuhu uu qaadan diido go'aan la xiriira ka wadahadalka arrimaha doorashooyinka iyo heshiis siyaasadeed oo la wada gaaro. Maanta Kismaayo waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in haddii dowladdu ay ka jawaabi doonto qodobkii ugu cuslaa oo muteedka Kismaayo, inay qaadan doonaan tillaabo kale. Dadka siyaasadda faraaqeeya iyo sida laga dareemay hadalkiisuba, waxay qorsheynayaan mucaaradku suuragalnimada inay bilaabato doorashada aqalka sare Soomaaliya.
Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go'aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana, dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo.
Maamul goboleedku wuxuu soo saaraa cidda u matalaysa aqalka sare ee Soomaaliya. Sidaasi darteed, 8da xubnood ee ka imaanaysa aqalka sare ee Jubbaland dhankiisa Axmed wuu bilaabi karaa markay timaado inuu gacanta ku hayo baarlamaan isaga u samaystay, Kismaayo gacantiisa ku jirto, iyo in siyaasadda Jubbaland isaga uu jaangooyo. Waana mid ka mid ah culayska weyn ee la wajihi karo haddii Axmed uu bilaabo doorashada aqalka sare oo senataray ka soo baxaan Kismaayo, kuwaasi oo haysta codka baarlamaankaasi. Waxay tani dhaawici doontaa wakiilada aqalka sare ee Jubbaland ee Muqdisho jooga. Ma ayaga ayaa ku biiri doona oo marka dib loo soo dooran doonaa, mase qaarkood ayaa ka madax adeegi doono? Inkastoo aysan caddayn mowqifka iyo go'aanka saxda ah, haddana waa arrin si weyn isha loogu hayo.